Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaar biljumla ah. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, like nagu dhiirigeliya. Dhammaantiin aad baan idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena. Fadlan booqo channelkeena labaad, Qiso iyo Qays, halka waanu ku baahino documentary xiiso badan oo laacibiinta dunida kubadda cagta. Messi baan ka hadalnay, xidig kale ayaan ka hadli doonaa maalmaha soo aadan, isla markaana dabka ayay idiin saaranta, waa idin karsamaysaa. Idinkuna soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Akhbaar biljumla oo suuqa ayaan marka idiin soo ururiyay, halkan baan idinku baahinaya. Marka aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Rome ee wadankaasi Talyaaniga ayaan ku bilaabi doonaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Jose Mourinho kooxda in loo adkeynayo, isla markaana kooxda xidigo dhowr ayaa la keenaya, weliba xitaa kooxda waa la kala kicinaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Roma ee ku ciyaarta garoonka Olympic waxaa leeyahay waxaa la keeni doonaa mid kamid a xidigaha ugu halistan horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Xidigan waxaa la yidhahdaa xidiga Andrea Belotti. Belotti wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Torino, waa xidig garanaya horyaalka wadanka markaa Talyaaniga. Xilciyaareedadii lasoo dhaafay wacdara buu ka sameeyey, naadiyo dhowra baa doonaya, Juventus, Manchester United iyo kuwo kale ayaa hore loola xiriiriyey. Xitaa naadiyada waaweyn ee horyaalka wadanka Talyaaniga, Inter iyo weliba Milan, si weyn bay ugu tartameen, laakiin nasiibkoodu ma ay noqon. Hadda ayaa suuragala markaa Roma inay u calaf qaado wiilkan, isla markaana Jose ayaa doonaya wiilkan loo keeno, kooxdana loo adkeeyo. 26 milyan ayaa suuragala in dalab ay ka gudbiyaan kooxda kubadda cagta Roma ayaan u halgamaysa sidii Jose kooxda loogu adkeyn lahaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Manchester United, Ashayaatiin Alxumur, waxaa laleeyahay go-aan bay ka gaari doontaa ninka golhayaha koowaad noqon doona, Dean Henderson iyo David De Gea. Inkastoo xilciyaareed kale go-aan uu ku qaatay ninka David De Gea in booskiisa uu dagaalo, islamarkaana uu sii joogo qalcadda Masraxul Axlaam ama Old Trafford, waxaa laleeyahay Dean Henderson isaguna wuxuu u sheegay inuusan isdhiibi doono, islamarkaana uu noqon doono golhayaha koowaad si kastoo markaasi uu u dagaalo ninka markaa De Gea. Sida kelmadu macno u leedahay, anigu waxaan doonayaa golhayaha koowaad inaan noqdo buu leeyahay. Marka De Gea go-aan buu ku qaatay inuu sii joogo hal xil ciyaareed oo kale. Markaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaan ku jirnaa sheekadeeda. Jadon Sancho maxaa kasoo kordhay? Ninka la yidhaahdo Fabrizio Romano waa wariyaha markaa caanka, isla markaana Sky Sports u hadlay, isla markaana in badan suuqa markaa ku takhasusay. Goor dhaweed wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta United xiriirna la sameysay xarunta marka uu ku tababaranayo wiilka la yidhaahdo Jadon Sancho. Macnaha heshiiska shaksiga waqti hore bay la gaaray, habeen kastan halkan baan wadnay oo soo dhala sidaan ulahayn waan ka daalnay. Isla markaana naadiga kubadda cagta United hadda waxaa leeyahay xiriir toosa bay leedahay Jadon Sancho, laakiin ilaa hadda ma jiro wax dalab rasmi ka gudbiyeen. 95 milyan ayaa markaa suuragala wiilkan dalabkiisa oo euro inay gaaraan lacagihiisa, walow 80 milyan la sheegayo lacaga sidaasi ah. Laakiin naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United wiilkan way ku kalsoon tahay inay go-aamin karayso, inkastoo marka Haaland naadiga kubadda cagta Chelsea ay markaa u dhaqaaqaysa, markaana doonaysa inay qaadato. Laakiin waxaan ka baqayaa in Haaland lasoo qaato, lacagihii markaa lacaga ka badan loo sheego Dortmund oo markaas iyagu ay soo qaataan, yidhahdaan Jadon Sancho xilciyaareed kale booskuu joogi lahaa Haaland waa joogaysaa, waana sameynayaan, way ku adkeeyeen, hore bay ugu adkeeyeen. Marka United marka xiriir baa leedahay, lakin wax dalaba kamayan gudbin baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay xidiga Varane ay iyagu iibinayaan. Mar kale ayay u sheegeen kooxaha dooniga ugu horeyso kooxda kubadda cagta Manchester United in iyagu markaa 50 milyan ay ku iibinayaan. Mundo Deportivo kale waxay tilmaamaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay go-aamisay wiilka inay iibiso, sababtoo ah hal xilciyaareed baa ka haray heshiiskiisa, isla markaana ma doonayaan in halis ay geliyaan. United ayaa doonaysa inay ku lamaanayso ninka la yihahdo Harry Maguire oo kabtanka kooxda Manchester United, isla markaana qeybta dambe kooxda loo adkeeyo Ole Gunnar Solskjaer, isla markaana kooxda xilciyaareedka soo aadan ay ugu tartanto horyaalka Premier League iyo tartamada kale iyagu ay ka qayb galayaan. Macnaha Premier League xilciyaareedka soo aadan waa is adkeynaysaa United, way is adkeynaysaa Chelsea, way is adkeynaysaa Liverpool, way is adkeynaysaa City. Macnaha horyaalka ayaa qaadi raba, yaasa loo daynaya, yaasa loo saadaalinaya, yaasa markaas leeyahay ma qaadayo, waa wareer kale markaasi. Laakiin Pep Guardiola aan aragno iyo Jurgen Klopp waxa ay sameynayaan haddii Thomas Tuchel iyo Ole Gunnar Solskjaer iyagu ay joojin karaan. Mustaqbalka Paul Pogba ayaa shaki weyn la gelinaya, islamarkaana waxaa suuragala in markaa isagu uu aado kooxa dhowra. Naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkan waa ka tegayaa baa leeyahay. Naadiyada Real Madrid, Juventus ayaa la xiriirinayay. ESPN oo kale waxay tilmaamaysaa ilaa hadda ma jiro wax naadiyo markaasi ilaa hadda dalab ka gudbiya wiilkan, sababtoo hal xilciyaareed baa ka haray heshiiskiisa, islamarkaana waa suuragalba xilciyaareedka inaan ku aragno inuu ka tago kooxda Madrid ama Juventus ama koox kale isagu uu aado. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Real Madrid, Barcelona, Juventus intuba inay kor kala socdaan heshiiska Wiilkan iyo weliba waqtiga uu isagu ka baxayo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Manchester United. Mana cadda wiilkan waqtiga uu baxayo, ma xillireedka dambe, ma bilaash buu ku baxaya, ma United ma iibin doontaa? Ilaa hadda lama go-aamin heshiiskiisa baa laleeyahay. Laakiin nadiga kubadda cagta PSG oo kale waxaa la tilmaamayaa in mar la weydiiyo su-aashaas isagoo Kimpembe iyo Coman markaas ay la kaftamayeen haddii uu imaanayo wiilkan in kale, wuxuu sheegay hooyadii iyo aabihii inay taageeri jireen Marseille, sidaas daraadeed qorshe ay iguma jirto PSG ayuu kusoo koobay. Markaa naadiga kubadda cagta ee Leipzig ayaan geli doonaa. Wiilka la yihahdo Sabitzer ayaa la yihahdaa ama Sabitzer, wiilka The Athletic ee wadanka Britain oo kamid ah warbaahinada ama majalada ugu afka dheer laguna qadariyo masdaaqiyad ahaanna aada uga sarreeya The Sun iyo weliba kuwa kale Ingiriiska, ayaa waxay tilmaamaysaa 12-kii bilood ee ugu dambeeyay inuu ku jiro heshiiska wiilkan iyo joogitaanka kooxda kubadda cagta Leipzig. Wuxuu dalbaday xiliyaareedkan isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Leipzig. Ninkan waxaa leeyahay lacago 17 milyan ayaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta Leipzig uu kaga bixi karayo. Kooxa dhowr ayaa u tartamaya. Naadiga kubadda cagta ee markaa Tottenham ayaa hore u doonayso wiilka inay qaadato, laakiin kuma aysan suuragelin, markaa halgankeeduna kuma guuleysan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Manchester United ama Arsenal ama Chelsea midkood isagu inuu aadi karayo, laakiin xilciyaareedka soo aadan ayaan ogaan doonaa. Xitaa Juventus way doonaysaa xidig burburiya, isla markaana ninka Tuchel waa ku anfacaya, sababtoo ah saddex difaac ayuu ku ciyaaraya, 3-4-3. Tuchel ayaana loo daayay, inkastoo N'Golo uu ku haysto booska. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Barcelona, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Sterling weli naadiga inay ku fakarayso. Shabakada Sport oo kale warbixin kale ayay ka qortay, islamarkaana maqaal dheer oo laga diyaariyay 26 jirkan in suuragal ay tahay xilaareedka soo aadan qalcadda kooxda kubadda cagta Manchester City inuu isaga soo dhamaado. Wararka qaar waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu ka mid yahay musharaxiinta camaaliqada Spain in xilaareedka dambe u iman doono. Sababta wiilkan ay u qaadanayso naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lagu sheegay inay dooneyso xidig markaa ka ciyaari karaya garabka, isla markaana safkooda xoojin karaya. Waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta markaa Barcelona waxaa ka tegi doona xidigo dhowra sida markaa Dembele iyo Griezmann iyo kuwo kale. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Barcelona waxaa leeyahay nasiibkeeda ay ku tijaabin doontaa wiilka la yidhaahdo Sterling ayay iyaguna qaadan doonaan. Su-aal la weydiiyey wiilkii ahaa Manuel Locatelli, waxa uu isagu kaga jawaabay mustaqbalkiisa haddii uu ka baxayo kooxda kubadda cagta Sassuolo iyo in kale. Fabrizio Romano ayaa daawacay warbixintan, isla markaana uu ku yidhi: "Anigu mustaqbalkayga waan go-aamin doonaa marka uu dhammaado tartanka Euro." Macnaha Yuuraha uusan dhammaanin aniga kama hadlayo mustaqbalkayga, sababtoo ah waxaan diiradda saaraya tartanka Euro, isla markaana xulka qaranka waddanka Talyaaniga ayaan doonaya inaan u halgamo. Sidaas daraaddeed ma doonayo anigu hadda inaan ku mashquulo mustaqbalkayga, buu leeyahay, laakiin marka uu soo gabagabo tartanka Yuuraha ayaan go-aamin doonaa. Sidaas buu isagu markaa kusoo koobay. Naadiga kubadda cagta Barcelona wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Griezmann iyo Dembele midkood in la iibin doono. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ma dooneyso baa layidhi labada xidig in xilciyaareedka dambe ay lasii joogaan kooxda, islamarkaana qalcadda Blaugrana iyagoo ay waqti ku qaataan. Sababtan waxaa leeyahay Barcelona waxay dooneysaa iyadoo inay soo qaadato laba difaac oo culus midkood. Xidiga koowaad waxaa lagu sheegaya De Ligt oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkan waxaa wakiil u ah ninka la yihahdo Mino Raiola, cilaaqad wanaagsan baana kala dhexaysa Barcelona. Sidoo kale waxaa leeyahay ninka heshiiskiisa waa dhawaanaya, islamarkaana naadiga kubadda cagta Juventus kuma faraxsana. Weliba xitaa ninkan si weyn bay u dooneysa Barcelona ka hor inta uusan ku beerin Juventus oo uusan kooxda dooran. Laakiin waxyaabahaas udil marka laga soo tago, lacagaha kasoo xarado Dembele ama Griezmann ayaa lagu markaa maalgelin doonaa kooxda, isla markaan lagu soo qaadi doonaa haddii De Ligt uu fashilmo ninka la yidhaahdo Kounde. Kounde waa mid kamid a difaacyada marka horumarka weyn sameeyey xilciyaareedkii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyey. Waxaa suuragala marka kooxda kubadda cagta Barcelona in iyadoo markaa kooxa dhowr ay kula tartamaan, laakiin Kounde nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa safkeeda uu mari karaya, Sevillana waa kasoo tegi karaya. 70 milyan ayuuna ku fadhiyaa. Dembele lacagaha kasoo xarooda ayaana lagu maalgelin doonaa. Labada midkood ayaa Camp Nou imanaya baa laleeyahay. Dambeyn, Joan Laporta ayaa go-aan ku qaatay heshiis 4 sana isagu inuu siiyo ninka la yidhaahdo Ilaix Moriba. Maalmihii ugu dambeeyey mustaqbalkiisa si weyn ayaa marka kooxda kubadda cagta Barcelona shaki loo gelinayay. Chelsea inuu aadayo, Manchester United iyo Manchester City ayaa lagu sheegayay saddexduba inay u tartamayaan wiilka madow ee lagu naaneyso Pogbaha cusub ee Catalonianka. Wiilkan kooxda kubadda cagta Barcelona akademiyadeedu kasoo baxay ayaa warbixin dheer ay ka qortay shabakada La Vanguardia ee laga leeyahay gobolkaasi. Waxay tilmaamaysaa Ilaix Moriba wiilkan in xilciyaareed kale isagu kusii qaadan Doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Fursadan ayaa waxay u tahay, baa layidhi, Barcelona inay si weyn kaga faaidaysto kadib markay ku fashilantay xidig la tartamay booskiisa ay keento, sababtoo ah Wijnaldum wuxuu doortay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Waana waxa keenay marka wiilka in la yidhaahdo xiliyaareed kale ayuu sii joogi doonaa, ilaa 2026-ka ayaan heshiiskiisa la gaarsiin doonaa. Midda koowaad waxay tahay Barcelona waa inay la heshiisaa laacibka iyo aabihii, maadaama wiilka wiilu da' yahay, aabihiina mas-uul uu ka yahay. Waana waxaa keenaya 4 sano heshiis ayaa la siin doonaa ninka. Laportana waa qancin doonaa, mana doonaya inay dahayaan baa la yidhi. Xitaa wakiilkiisu isagu marka Rojon buu isagu ku wareegay, shaqadiisana iyaga ayaa maamuli doona. Marka waa mid kamid a mawaahiibtii ugu fiicnayd ee akademiyadda Barcelona kasoo baxday, laakiin adiga kubadda cagta Barcelona waxaa markaas iyagu ay doonayaan inay la tartan siiyaan Wijnaldum, PSG ayayna u waayay. Marka 4 sano waa laga saxiixayaa. Goosgooskii iyo wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan eegaya, gaar ahaan goosgooska maxaa ka cusub dunida kubadda cagta dhammaan kooxuhuna si markaa iyagu wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo goosgooska. Markaa haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Manchester United waxaa leeyahay Paul Pogba waa ka bixi karaya si bilaash ayaa leeyahay. Kooxda Real Madrid, Juventus ama Barcelona ama Paris Saint-Germain ayaa suuragala midood isagu inuu aado. Ima Atletico Madrid Saul Niguez ayaa suuragala markaa kooxda kubadda cagta ee City inay siiso, isla markaana Bernardo Silva iyagu ay qaataan. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa suuragala markaa Pellegrini iyagu inay qaataan, isla markaana Corriere dello Sport ayaa waxay tilmaamaysaa 25 milyan iyagu dalaba inay ka gudbiyaan oo Roma ay siiyaan, isla markaana wiilka ay soo qaataan laacib qadaxe ayaa markaa Pellegrini baa la yidhahdaa. Naadiga kubadda cagta Aston Villa sidoo kale waxay dooneysaa iyadu marka Joshua King iyagu inay soo qaataan, isla markaana safkooda ay keenaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay inay iibiyaan ayay doonayaan Hector Bellerin 20 milyan, Atletico baana dooneysa 26 milyan, sababtoo ah wiilka la yidhaahdo Kieran Trippier. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa qaadanaysa Betis, sidoo kale Bellerin bay dooneysaa inay qaadato safkeedana inay geyso. Juventus oo kale Bellerin baa la xiriirinaya, 30 jirkan Arsenal ka baxaya. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay dooneysaa laacib qadaxe, isla markaana ka tirsan safka kooxda kubadda cagta FC Porto. Waxaa la yihahdaa Fabio Ferreira, wuxuu kamid yahay xidigaha daayirada naadiga ka tirsan, isla markaana Sport iyo weliba Liverpool Echo ayaa warbixinta qoray. Naadiga kubadda cagta Dortmund waxay dooneysaa markaas iyadu ninka Haaland la yihahdo iyagu inay ilaashtaan, isla markaana Chelsea ayaa si weyn u daneyneysa, isla markaana rabta wiilkan dalab inay ka gudbiyaan oo wiilkan ay qaataan. Naadiga kubadda cagta Liverpool sidoo kale waxay eegi doontaa mustaqbalka Minamino baa leeyahay, kooxa dhowra baa la xiriirinaya. Xitaa markaa Southampton ayaa doonaysa heshiis joogta in markaa iyagu ay ku qaataan ama xitaa xilaareed kale oo iyagu amaha markaa inay qaataan. Arsenal hadallo bay kula furtay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Wolves, 40 milyan bayna doonaya inay ku qaataan wiilka la yidhaahdo Ruben Neves. Inama naadiga kubadda cagta Bayern Munich Odi bay doonaysa ama Odoi oo Chelsea ay ka doonayaan. Naadiga kubadda cagta ee Romana waxaa leeyahay waa loo adkeynayaa ninkii markaa Jose Mourinho ahaa. Waxay doonayaan xidigo dhowra oo weliba xitaa Jose wuxuu doonaya golhayaha kooxda kubadda cagta Wolves, ninka la yidhaahdo Patricio. Kuwan waxay ahaayeen suuqii kala iibsiga, naadiyo dhowr ayaa markaa idinka sheegnay. Salaamun min Allahi calaykum.